Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud oo waraysi gaara siiya BBC da ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay isku raaceen haatan in la dhammaystiro heshiiskaasi is afgaradka ahaa si loo gaaro danta labada dhinac. Dhanka kale, wasiir Kayd waxa uu sheegay in ay ku wargeliyeen Turkiga in aanay imaan karin xeebaha Somaliland, maadaama Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen iyaguna heshiis la xiriira difaaca iyo dhaqaalaha badda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud ayaa qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Cabdishukri Haybe.
Heshiiskani wuxuu socdaa sidii loogu talagalay. Waxaanu filaynaa inuu dhowaan uu hirgalo labada dowladeed, Somaliland iyo Etoobiya, oo runtii xidhiir qoto dheer leh. Waxa ay tahay heshiis labada dal iyo laba ummadoodba u dan ah. Marka wuu hirgelayaa, waanu dhammaanayaa.
Ilaa intee in la eg ayay Etoobiya u diyaarsan tahay inuu si dhab ah heshiiskani u hirgalo, maadaama oo Etoobiya ay la kulantay dhaleecayn caalami ah oo ku aadan isafgaradkan?
Ethiopia way ka go-an tahay. Cadaadiska caalamigiina runtii wuxuu noqonayaa wax unfounded oo aan base lahayn. Waxa dan oo ah dadkeeda ayay iyo dalkeeda ayay yeelaysaa Etoobiya. Annaguna sidoo kale wixii noo dana ummadda iyada u dana ayaanu yeelaynaa. Marka labada iyadu waxaan isku raacnay inaanu dhamayno heshiiskan, waanu dhammaanaya heshiiskan.
Dhowaan war-saxaafadeed baa ka soo baxay shirkii saddexaad ee Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Dalalka Carabta, wadamada bartamaha Asia iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay Dooxa 30-ka bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu sheegay in heshiiskan aad la gasheen Etoobiya uu halis ku yahay amniga wadamada Carabta iyo gobolka oo dhan. Somaliland go'aankan ka soo baxay iyo war-saxaafadeedkan sidee bay u aragtaa?
Horta waan akhriyay statementka ka soo baxay dalalka Dooxa isku yimid. Runtii waxay statement at least waa ugu badnaan laba line baa laga hadlayay Soomaaliya qadiyadeeda, kamana gedisana kuwii hore Soomaaliya ay dalalka amba dowladaha kale ay ula tagtay. Wax runtii naga khuseeya ma jiraan, waayo waxaanu ka fikiraynaa futureka iyo danta 6 malyuun oo Somalilander ah. Marka Soomaaliya waxaa u bannaan inay arrimaha qadiyadeeda gudaha ay ka fikirto. Marka waxa ay yeelaysaa haba yaraatee heshiiskan ma jirto. Heshiiskana runtii markaad eegto bilxaqiiqa sida ay u dhigayaan waa qalad. Heshiiskani dagaal ma keenayo, dhibaato ma keenayo. Heshiiskan wuxuu keenaya deganaanshay.
Waa tahay wasiir, heshiiska isafgaradka haddeer Etoobiya la gasheen waxaad sheegteen inaad ku bedelanaysaan inaad ictiraaf buuxa aad ka heli doontaan Etoobiya. Marka hal wadan ictiraaf ay idin siinayaan, ma waxaad ku doorsanaysaan wadamadii Jaamacadda Carabta oo sheegay heshiiskani inuu halis ku yahay amniga wadamada Carabta oo dhan? Marka ma Jaamacaddii Carabta oo dhan baad ku doorsanaysaan Etoobiya oo keli ah oo aad aqoonsi ka heshaan?
Horta marka ugu horeysa, Jaamacadda Carabta iyo dalalkan Carab meesha isku yimid qadiyadda Somaliland may darsin. Annagu runtii waxaanu doonaynaa dalkan in la aqoonsado, aqoonsi baan rabnaa. Etoobiya maahae, dalal kaloo fara badanna waanu ka rajeynayna inay aqoonsadaan. Marka ma aha waxa la isbarbardhigi karo aqoonsi iyo Jaamacadda Carabta iyo waxa isu tegay. May arkayaan xaqiiqada Somaliland, may akhriin, manay darsin, mana fahansana xaqiiqada Somaliland. Ma aha uun ma dooranaysan Etoobiya ad ka dooranaysa, laakiin annagu waxaan doonanaa wixii noo dan ah. Waxaan noo dananaa in nala aqoonsado, meel waloy nala tagtana waanu gelaynaa.
Wasiir, Soomaaliya sida muuqata iyadoo ka falcelinaysa heshiiskan aad la gasheen Etoobiya ee aan weli midho dhalin, hirgelintiisuna ayna weli dhicin, waxay heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga, taas oo muddo 10 sano ah ku sugnaan doonta xeebaha Soomaaliya oo sida ay xukuumadda Muqdisho aaminsan tahay ay ka mid yihiin kuwa Somaliland. Sidee ayay marka arrinkan idinla muuqataa? Maxaadse kaga falcelinaysaan haddii dhowaan ciidamada Turkigu yimaadaan xeebaha Somaliland?
Waxaba yaraatee aanu kaga warwarsanay taas ma jirto. Xasan Sheekh meel walba uu maray, cid walba uu yeedhay. Turkiga waanu sheegnay inaanay xeebaha Somaliland soo geli karin haba yaraatee. Turkiguna wuu og yahay xeebaha Somaliland inay Somaliland u taliso, in ay Soomaaliyana aanay u talin. Wax allayaala wax warwaroonu ka qabnaa taas ma jirto. Waxaa kaloo aad ilaaweysaa inay wanaagsanaan lahayd markii horeba, runtii daacadna wa ka ahayd Madaxweyne Biixi markuu tegay Jabuuti, in xalkan mar haddii aan laga bedeli karin qadiyadda Somaliland, aan waxba laga bedeli karin, in arrintan lagu dhameeyo si Soomaalinimo ah.
Adoo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ah, sidee bay kula tahay marka in arrin Soomaalinimo lagu dhammayn karo arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland?
Wal waad og tahay, marka ugu horeysa laba daloo isu tegay waad ogtahay inaan nahay, soo ma? Labadii dale isu tegay waxaanu goosanay markaa in dalkaygii aan la soo noqono oon dhiig iyo ku bixinay dhaqaalaba. Waxa ugu wanaagsanaan lahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda reer Soomaaliya inay wanaagsanaan lahayd inay markaba noqdaan Iyagoo kuwa u dhaga nugul, mar haddaanu dalkii iska bedelahayn oon laysku soo noqon karin weligeed, inay iyagu aqoonsadaan Somaliland ayay runtii ahaan lahayd ta ugu wanaagsan, oo laba dal oo walaala ah oo baayacmushar wadaaga oo wada shaqaysta oo isberber taagan, sida dalka Jabuuti oo kale. Marka haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ay u suurtageli weyday inuu Somaliland soo xerogeliyo, waxaa la qaatay inuu istaraatiijiyada uu wado mid ka gedisan oo bilaabo.